Qooro barbaar ku maqan yihiin oo baraar doonaya. Haddii uu ruux qaamaysan yahay ee uu xaqdarro dad qudha uga jaray amase xoog uga qaaday hantidood, inuu garwaaqsanaadoo ka qoomamoodaa waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsane aadanaha. Haddiise ay qaantaasi baqo ku qaban weydo ee uu qab ku jiriyo qooq hoda ku sii waxyeeleeyo ciddii uu hore u qaamaysnaa, yaab bay noqotaa sababtii qaamudki ku geli lahaana falkeed buu la muuqday. Taas oo ah bayr aan fiicnayna Soomaalidu waxay u leedahay halhayskan laqbihiisu yahay sidaan: wax lala yaabo waxa ah nin cido uu dhiig ka galay dhexdeeda baadi ka baaranaya. Ereyga barbaar ah waxaa weeye wiil hanaqaad ah, baraarna waa naylo kobcay. Hawraartu sida ay ku baxdayna laqbaha kama foga, oo waxaa jirtay beel miyiga tiilay in lagu arkay nin dakano qabayoo beeshii dhexdeeda baadi ka baafinaya, oo inta laysugu soo baxayoo waa hebel la yidhi dadkii la yaabay baraarugsanaan la'aanta ku dhacdo haddiisii u soo taxaabtay. Murtida dulucdeedoo duubanina waxay tahay tillaabo kastoo aad qaadaysaa inay dugsato xirrid dheeri aadan xumaato la daba joogin ciddii aad hore u dubaaqaysay ee beledii aad badday gocashadeeda la laab bedanbadaysa. Waa yaab nin ay qooro barbaar ku maqan yihiin oo baraar doonaya. Sawda murtidaani dhinac waxay ku dhacaysaa taliska Addis Ababiyo dhigmala'aantiisa oo isagoo gardarriyo gumaysidoon ugu soo dhacay ummadaha deriska la ahe geeska Afrika ee guyaal ka guyaal dhabarka haystee dhiiggooda mudanayey, khayraadkooda dhuranayey, xuquuqdooda aadaminimo dhacan saarayey, hadday ka dhawaaqaanna nafta dhaafinayey, waxna saxariir alamboqo ku dhalan rogayey, buu waa wax lala dhakafaaraaye markii ay ka dhiidhiyeene dharbaaxooyin dardaran ku dhufteen ee dhulkoodii ka saareen, dhabnimona uu u ogaaday inaanu u babac dhigi karin waddaniyiinta dhaarsan, ayuu miciin ka dhigtay ciidamo shisheeye looma dhiiban dhex sur ah. Dhigmala'aantina waxay tahay isagoo intaasoo dekanooyin ahi u dhitaysan yihiin ayuu ku dhololayaa inuu shiidaad la'aan ku dhex noolaado dhulkaas oo danihiisa ka dheefsado. Dhawaaqa gobonnimo doonkuna wuxuu yahay dhici mayso taasi. Dhan kalena waxay sarbeebta murtidu ku dhegaysaa kelidii amase kooxdii kacaanka horti dhaawac weyn u geysatay siyaasadda dalkiyo maamulidda dhaqaalihiisa ee markii laga dhiciyee dhowraarin laga samaystay weli u dhuun taagaysee dhagar u maleegaysa sidii ay marlabaad gacanta ugu dhigi lahayd. Taasina waa dhurdarriyo dhoyla'aan wakhtigu kugu dhaafee dadow ha laga dheeraado. Waa yaab nin ay qooro barbaar ku maqan yihiin oo baraar doonaya.